Wafdidan oo hogaaminaya wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbil xaakimka Kulmiye, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ayaa kaga hortagay degmada Yogoori ee gobolka Sool, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiintan uu horkacayo wasiirka kheyraadka biyuhu.
Maanta waxaa halkan aan kusoo dhaweynayna u taagannahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Koore, wafdigaasoo isugu jira uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, xildhibaanada labada gole, maareeyayaal iyo xubno badan oo odayaal dhaqameeda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood.
Geestooda, wafdida uu horkacayo wasiirku markii ay soo gaadheen magaalada Laascanood waxa ay warbaahinta kula hadleen hoteelka Casuura, halkaasoo ay kaga warbixiyeen ujeedka socdaalkooda. Ay sheegeen in muhiimadda ugu weyn ay tahay xog ogaal u noqonshada xaaladda guud ee gobolka Sool iyo sidoo kale horumarinta biyaha ee guud ahaan gobolka.
Hargeysaanu ka soo kicitinay. Socodkayguna wuxuu ahaa magaalada waxbaa xagga amniga, xagga horumarka, waxyaalo badan inaanu la wadaagno wixii dhibahee ka jirta gobolka. Wixii intaa ka badanna xafiisyadaanu iskaga waraysan doonaa. Muhiimaddeeduna intaasay ahayd, horumarinta iyo nabadgelyada iyo wixii dhibahee gobolka uu tabanayo inaannu kala xaajoonno oo kala la wadaagno ayaa socodka iyagu ahaa.
Ilaahay dhibaataha naga hayo. Waa rooban yahay qaybtii ka mid a gobolka, qaybina weli waa abaar. Kolley waa isu wareysan doonaa.
Mid waxaa weeyaan shaqaaqadii gobolka ka dhacday oo geeridii maalintii dhaweyto, wixii itaalka iyaga aanu ka qaban karaynay iyo wixii hawl ah. Midna eegmay ahayd iyo halka amuuruhu marayaan. Weliba intaa ku ekaan mayna, inaanu xagga Sanaagna u gudubnina baa qorshaha iyagu yahay. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa nabad iyo raxmaadna, Ilahay waa ka rajaynaynaa.
Wasiirka oo ka hadlaya ujeedka socdaalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Indhaindhaynta gobolka iyo nabadgelyada iyo wixii gobolka hore uga dhacay ee aada garan karaysaan, wixii xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan inaanu la eegno gobolka sida ugu habboon ee wax loo qaban karo, guud ahaanba nabadgelyada dalka runtii iyo arrimaha kale ee adeega bulshada la xidhiidha ee dowladnimada, ee anigu hadda biyaha oo aan ku magacownahay ay ugu horeyso, inaan eego oo mashaariic badan oo socoto, oo Laascaanood ka socoto, Ceerigaabo ka socoto, meelo badan ka socoto, inaan bal eego waxa xaaladdu sida ay tahay iyo mashaariicdu siday u socoto, dhulka biyo yaraanta iyo dhibaatada iyo abaaruhu ka jiraan inaan u kuurgallo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Saab, Laascaanood.